Tani ma waxaan dhihi karnaa aqoon mase mucjiso? Sanadkii 2012-dii nin u dhashay Shiinaha ayaa wuxuu galay shil baabuur, wuxuuna shilkaasi sababay inuu dhaawac daran ka soo gaaro sanka. Waqtigaasi dhaawaca sankiisii wax ihtimaa ah ma uusan siinin. Waxay arrintaasi sababtay inuu caabuq daran uu ka haleelo sanka. Caabuq oo aad u halis badnaa ayaa burburiyey muuqaalka sankiisii oo dhan. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in xalka keliya ay u haysta ay tahay in san cusub loo farsameeyay, kii horena laga jaro. Sidaasi awgeed feerihiisii ayaa waxay kasoo gooyeen carjow, kadibna waxay ku rakibeen muuqaalka wejigiisii qaybta kore ee jabhadda kore, yacni foolka wejigiisa, si halkaasi san cusub loogu sameeyo. Sanka cusub sababaha ay marka hore foolka wejiga ugu sameeyeen ayaa waxay tahay in maqaarka sanka iyo midka foolka isleeyihiin, gaar ahaan marka loo fiiriyo taabashada iyo dareeraha isku dhex mara iyo xitaa isku gudbinta dhiigga, arrintaasoona yareynaysa in jirka uu diida sankaasi cusub. Sankii cusbaa dhismihiisii markii ay dhammaatay ayay foolka kasoo wareejiyeen, kadibna waxay fadhiisiiyeen booskiisii loogu talagalay. Bal ka waran arrinta mucjisada ah? Ma waxaan dhihi karnaa aqoon? Alla subxaana wa tacaala dadka waxa uu baray bini'aadanka waxyaabo aysan ka seenin amaba aqoon u lahayn oo farsamo nooc walba ah, laakiin inta badan bini'aadanka ma arkaan awoodaha uu Ilaahay siiyey. Bal arrintaani daawado maxaa ku tilmaami kartaa? Ma waxaas leedahay waa aqoon mise waa farsamo cusub?